Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Somaliland oo walaac ka muujisay hubkii sharci darada ahaa ee ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka iyo shacabka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Haddaba maxay Somaliland uga walaacsan tahay hubkii gacanta u galay qaar ka mid a shacabka degan deegaanada Galmudug? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Wararkana kalena waxaa ka mid a guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo ka digay halista ka dhalan karta hubkii ay gacanta ku dhigeen shacabka degmada Caabudwaaq, isaga oo fariin adag u diray saddex dhinac. Faahfaahino dheeraada oo laga helayo ciidamada macawiisleyda oo jab xooggan gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab kadib dagaal dhex maray. Caalamkana waxaad daawan doontaan biriq iyo roob mahiigaan ah oo dalka Afghanistan ku dilay ugu yaraan 40 ruux, tiro intaasi ka badanna ku dhaawacay. Wararkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 17-ka Julaay sanadka 2024. Fadlan subscribe saar janaalkeena oo furo gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka una sheergaray saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wanaagsan, aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo lala eegtay maqaaxi ay fadhiyeen dad badan. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah uga dhacay xaafadda Xaawataako ee magaaladaasi, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Laba qof ayaa goobta ku dhintay, kuwaas oo kale ahaa qof shacaba iyo askari ka tirsanaa ciidamada ammaanka oo ku sugnaa maqaayadda la qarxiyey. Sidoo kale waxa uu dhaawac soo gaaray haweeneydii maqaayadda lahayd oo la geeyey mid ka mid a goobaha caafimaadka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka oo sameeyey howlgallo kooban, waxayna xireen waddada uu qaraxa ka dhacay si ay u hubiyaan amniga goobta. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi qaraxa loo adeegsaday ee sababay khasaaraha. Beledweyne ayaa waxaa horay sidan oo kale qaraxyo uga geystay Al-Shabaab. Magaaladan waxa ay xudun u tahay kacdoonka shacab ee ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi oo ku fiday gobollada kale ee dalka. Wararka ka imaanaya degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi ciidamo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS si arxandara ah ugu dileen dhalinyaro Soomaaliyeed oo beeraley ahayd. Ciidamada ATMIS oo socod ku jiray ayaa la sheegay inay galeen beer ku taalay deegaanka Buulamareer, waxaana la sheegay in beertaasi ay ku dhex gowraceen saddex nin oo la sheegay in ay ku sugnaayeen beerta loogu galay. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ATMIS si xun u ciqaabeen una jirdileen nin kale oo oday ahaa oo isna isbitaal loola cararay isaga oo xaalad adag ku jira. Ilaa haddana lama oga sababta ay ciidamada ATMIS dadkan shacabka ah sidaasi ugu dileen. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin falkan argagaxa leh ee ciidamada ATMIS u geysteen muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana dibadbaxyo caro watay dad shacaba ay ka dhigeen gudaha deegaanka Buulamareer. Ciidamada ATMIS ayaa marar badan dad shacaba siyaabooyin kala duwan ugu dilay Shabeellada Hoose, mana jiraan tallaabooyin muuqda oo ay qaaday dowladda Soomaaliya oo mas'uul ka ah shacabka sida gardarada ah loo dilayo. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane. Jamhuuriyadda iskeeda madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa war ka soo saartay hubkii gacanta u galay maleeshiyaad iyo dad shacaba oo ku sugan deegaanada Galmudug, kaasi oo la sheegay inuu ka soo tallaabay xadka dowlad deegaanka Soomaalida. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo afka Ingiriiska ku qorna ayaa lagu sheegay in Somaliland ay welwel xooggan ka muujinayso hubkaasi. Dhacdadii dhowaan ka dhacday Caabudwaaq oo dad rayida iyo maleeshiyaad beeleed ay ku qabsadeen hub iyo saanado kale oo badan waxay sii muujinaysaa xaaladda adag ee dhanka ammaanka ee ka taagan halkaasi, ayaa lagu yiri warka. Sidoo kale wasaaradda ayaa tiri Somaliland ayaa walaac xooggan ka muujisay qalqalka uu sababayo hubka faraha badan ee ku dhex faagsan Soomaaliya, sida aan ka arki karno dhacdooyinkii u dambeeyey.
Somaliland ayaa intaa ku dartay in horeyba ay u qabeen walaaca in lagu degdegay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saarnayd. Arrimahani waxay xasuusin dhab ah u noqonayaan walaaca xukuumadda Somaliland iyo dowladaha kale ee safka hore ka qabaan in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. Inkastoo aan digniino adag bixinay, haddana cunaqabataynta ayaa la qaaday bishii Diseembar 2023-kii. Somaliland ayaa walaaca ku sheegtay in hubkan oo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay mid sharci darro ah uu su'aal gelinayo in waqtigii saxda ahaa la qaaday cunaqabataynta iyo in kale. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu welwel ka qabo hubkii dadka shacabka ahaa u gacanta galay. Hubkani waxaan u aragnaa inuu dhalin karo su'aalo cusub oo ah nabadgelyada iyo wada noolaanshahaba inuu wax yeeli karo. Welwelkaasi ayaan ka qabaa, ayuu yidhi Juxa. Qaar ka mid ah khubarada amniga Soomaaliya ayaa qaba in cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ay u baahan tahay xilligan korjoogteyn adag, iyaga oo eegaya dhacdadii daraad ka dhacday meel u dhow degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Balse Axmed Kaboole oo ah khabiir ka faalooda ammaanka ayaa xusay in walaaca Somaliland ka soo saartay arrintan hubka ay yeelan karto dhowr fasiraadood, maadaama Somaliland uu khilaafka la dhexeeyo Khaatumo. Waxyaabaha ay ka fikirayso waa in hubkan u gudbo xuduudeeda, marna waa siyaasad, waayo Somaliland markii horeba kuma qanacsanayn in xayiraadda hubka laga qaado Soomaaliya. Beesha caalamkana waxay tusaysaa in Soomaaliya balantii xakamaynta hubka aysan ka soo bixaynin, sidaa darteedna ay qalad ahayd in laga qaado cunaqabataynta, ayuu yidhi Kaboole. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo aan ka gaabsanay in magaciisa aan sheegno ayaa isna xusay in hubkaasi uu leeyahay halis gudaha dalka ah iyo gobolladaba. Haddaba dowladda Soomaaliya oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino sida ay u arkaan walaacan iyo sida ay awood ugu leeyihiin xakamaynta hubka sharci darrada ah ayaa noo suurtagelin inaan helno, innaga oo dhowr jeer isku daynay inaan la xiriirno. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa si isku mid ah u sheegay in uu sharci darro ahaa hub ku rarnaa gawaari xamuula oo la sheegay inuu ka soo tallaabay xadka dowlad deegaanka ay la wadaagaan Galmudug, kaasi oo gacanta u galay maleeshiyaad iyo dad shacaba oo ku sugan deegaano hoostaga degmada Caabudwaaq ee Galmudug. Soomaaliya ayaa dhammaadka sanadkii tegey waxaa laga qaaday xayiraadda hubka ee saarnayd dalka muddo ka badan 30 sano, taasi oo dowladihii soo maamulay dalka ay si isdaba joog ah u dalbanayeen. Isla wararka hubkaasi ayaan ku guda jirnaaye, guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo war qoraala soo saaray ayaa digniin culus ka soo saaray hubka lagu bililiqaystay Caabudwaaq. Thaabit ayaa ayaandaro ku tilmaamay in qaadistii cunaqabataynta hubka uu ka dhasho qulqulka hub sharci dara ah oo uu tilmaamay inuu halis ku yahay xasiloonida dalka. Sidoo kale wuxuu su'aal ka keenay halka uu ka yimid hubkan oo ka soo galay dhinaca Itoobiya, isaga oo sheegay in xilligan aanu wax xiriira nagala dhexaynin dalkaasi. Qaadistii cunaqabataynta hubka ma ahayn inay dhasho qulqul hub sharci dara ah oo halis ku ah xasiloonida iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed, oo weliba ay wararku sheegayaan in xadka Itoobiya ee dowlad goboleedka Galmudug ka soo galay iyadoo wax xiriira uusan nagala dhexaynin Itoobiya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Thaabit Cabdi Maxamed. Duqii hore ee Muqdisho ayaa intaasi kadib fariin u diray saddex dhinac oo kale ah dowladda dhexe, Galmudug iyo baarlamaanka inay arrintan jawaab ka keenaan si loo ogaado cidda ka dambeysay halistaasi ee hubka sharci darrada ah soo gelisay waddanka. Waxay sharaf dhac ku tahay dowladnimada hagardaaminaysa hanaanka xakamaynta hubka, waana in si daafuran baaritaan rasmi ah loo sameeyaa, si gaar ah dowlad goboleedka Galmudug, hay'adaha ay qusayso, lana hor keenaa sharciga cid kasta oo ku lug leh jariimadan qaran ee Soomaaliya iyo Galmudugba la rabo in lagu sharaf dilo, ayuu yidhi. Waxaa kale oo uu sii raaciyey guddiga difaaca iyo amniga ee baarlamaanka waajib ayaa ka saaran inay la xisaabtamaan laanta fulinta ee dowladda federaalka. Hadalkan ka soo baxay Thaabit Cabdi Maxamed ayaa ku soo aadaya ayada oo haatan xiisad xoogan ay ka dhalatay hubkan oo u gacan galay shacabka Caabudwaaq, waxaana dowladda federaalka iyo Galmudug ay sheegeen inay ku dadaalayaan soo celinta hubkaasi. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan ee fadlan like saar muuqaalka, sheer garay, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb.
Markana faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa weerar culus oo ciidamada macawiisleyda ee ku sugan Galgaduud ku qaadeen deegaan ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay ku gaarsiiyeen jab xoogan. Ciidamada deegaanka ayaa beegsaday saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen inta u dhexaysa deegaanada Budbud iyo Ceel Cali, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey labada dhinac, kaasi oo qaatay muddo ku dhow saacad. Saraakiil ka tirsan ciidanka macawiisleyda ayaa sheegay inay Al-Shabaab ka saareen deegaanka Ceel Jowle oo ah halka ay weerarka ku qaadeen. Sidoo kale waxa ay saraakiisha sheegeen inay soo bandhigi doonaan khasaaraha ay maleeshiyaadkii ku sugnaa halkaasi u geysteen. Xaaladda ayaana haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga deegaanka Budbud ee Galgaduud. Dagaalkan ayaa waxaa ka horeeyey mid kale oo ka dhacay dhinaca degmada Ceeldheer, kaasi oo isna khasaare lagu gaarsiiyey xubnaha Al-Shabaab kadib markii dagaal culus ay la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi jooga. Maalmihii u dambeeyey waxaa gobollada dhexe ka socda guluf dagaal oo Al-Shabaab looga saarayo goboladaasi, kaasi oo ay iska kaashanayaan Galmudug iyo dowladda dhexe. Wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Eelay ayaa isku xiray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo in laga salgaaro muhiimadda dowladdu ay ku doonayso inay kordhiso wax soo saarka. Xasan Xuseen Eelay ayaa sheegay in tacbashada beeraha, dhaqaalaha xoolaha iyo kalluumaysiga ay yihiin saddexda dhinac ee dhaqaalaha badan laga sameyn karo, balse caqabad ku noqdeen Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Dagaalka dowladda ay ku dhawaaqday ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayuu sheegay wasiirka xanaanada xoolaha in laga gungaaro si loo helo fursado badan oo haatan ku dul dahaaran, sida uu yiri wasiirka xanaanada xoolaha. Dagaalka Al-Shabaab oo aan soo dhammaanin, beer lama tacban karo, xoolana lama dhaqan karo, mana la kaluumaysan karo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in la caawiyo oo la garab istaago, sidaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyn haddaan eegno gobolka Nangarhar ee dhaca bariga dalka Afghanistan, waxaa ka da'ay roob xoogan oo biriq ay la socotay, waxaana ku nolol waayey in ka badan 40 qof, waxaana ku dhaawacmay dad kor u dhaafaya 350 ruux, iyada oo kumanaan kale ay guryahooda isaga carareen. Ilo kala duwan oo deegaanka ah ayaa warbaahinta la wadaagay macluumaadkan ku saabsan xaaladda adag ee ka taagan gobolkan oo ka tirsan gobollada ugu badan ee duufaanada ka dhacaan ee dalka Afghanistan. Qof ka mid ah dadka ehelkooda waxyeelada ku soo gaartay roobka mahigaanka ah ee biriiqda wax dishay watay ayaa warbaahinta la wadaagay xogo la xiriira in xaaladdu ay adag tahay loona baahan yahay in gurmad deg deg ah lala gaaro dadkaasi. Dadka ku takhasusay ka xog waranka iyo ka digista xaaladahan ayaa ku soo waramay in aanay jirin digniin buuxda oo dadkan horay u gaartay, taasina xaaladdu kusii murjisay kana cabsi qabaan dadka in tirada dadka waxyeeladu gaartay ay kasii kororto inta hadda diiwaan gashan. Dadka waxyeelada soo gaartay ayaa la dhigay laba goob caafimaad oo midkood uu wato magaca gobolka, halka kan kale lagu magacaabo Faatimatul Sahraa, halkaasina ay ku qaadanayaan daawooyinka loo qoray si ay dib usoo kabasho u sameeyaan. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena dabagalka wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.